Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxay soo bandhigaan taageero mug iyo miisaan leh, iyadoo aanay u kala hadhin. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah haweenka ku nool degmada Ceelafweyn ee taageera xisbiga Kulmiye.
Ballanteennu waxaa weeye guusha yaale.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida mawjadaha ee daadka dadku u soo rogmanayo.
Xusbiga Wadani kama sheekeeyo dalka iyo dadka wuxuu ku kasban lahaa, laakiin wuxuu ka sheekeeya Kulmiya caano iyo biyo isku daray, Kulmiya dhulkii iibsaday, Kulmiya waxba qaba, Kulmiya lagu guuldaraystay. Dalka hala badbaadiyo. War marafra ninka badbaado doonaya.
Aad iyo aadna waa u muuqateen. Waxaan idinka codsanayaa maalinta codkana inaad saa u muuqataan. Waxa aynu dabaaldegayno ee aynu maanta oo dhan qaylinayno, aynu maanta inagu ma wadno madaxweyne aan ahayn dalka iyo dadka toonna garanayn. Waxaynu wadnaa madaxweyne Muuse Biixi oo dalkan xaq badan ku leh.
Waxaanu ku jirnay xusbiga Waddani, markaa waxaanu kulley inaannu ku soo wareegno go'aankii isku garannay, xafladdana aan kaga sheegi doonaa qaybahayaga dambe inaannu ku soo wareegno xusbiga Kulmiye.
Waxaanu go'aansannay inaannu ka soo dijaridinno oo u soo dijaridinno xisbiga waxa weeye cadaaladda iyo horumarinta ee Kulmiye.
Ballantu waa inoo meel, waxaynu tusaynaa xisbiyada kale saynu isugu duubannahay, saynu Kulmiye taageero ugu hayno. Kulmiye ha guulaystaynu leenahay.
Ninka leeda Xirsi Cali Xaaji Xasan baa shalay doraad wuxuu ka hadlay Ceergaabo. Wuxuu yidhi 6 bilood kadib ayaan waddada dhammaynaya. Tolo xilkuu hayaa maxay? Ilaahay raalliha ka noqday madaxweyne Axmed Siilaan. Xirsi gacanyar uu ahaa wadda uu dhis.
Xisbiga Kulmiye dadka iska indhatiraya ee odhanaya maanta waxba ma qaban waa dad aan.
Wuxuu sii dhiibay wiilaan dhaliil lahayn, wixii ka dhinaana waa yare ku dhaadayo.
Inagu isku ognahay waxa weeyaan dan guud baynu isku ognahay. Maanta waxa weeyaan waddada hore waxaa ugu hiliseen, xaqaa ugu hiliseen reer Ceelafweyn si Mujaahid Axmed Siilaanyo doorateen. Maanta mujaahidkii wax qabadkaa dooranaysan, biyahaynu dooranaynaa, caafimaadkaynu dooranaynaa, waxbarashadaynu dooranaynaa. Taasaa maanta danta guud inoogu jirtaa. Ubadkayna waxu doonaynaa, haweenkayna waxu doonaynaa, odayaasheennayna waxu doonaynaa.
Annaga iyo madaxweynaha mustaqbalku heshiis baynu wada gelaynaa, heshiis waxqabad baynu wada gelaynaa. Annagu dadka laaluushi mayno, lacag habeenkii u qarin mayno, iibsan mayno, laakiin waxaannu leenahay horumar baannu idinka iibsanaynaa iyo dadkoo loo shaqeeyaa idinka iibsanaynaa. Haddii Muusoo kale la taageeri waayo, waxaa imanaysa.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani ee xalay halka joogay waad arkaysaan. Xalay buu halka joogay, habeenkii Isniintana waa ina dhaafoo Ceergaabuu inoo dhaafay. Waxaan halkan ka cad guuldarrada ku dhacday wax weeyaan boorweyntii xildhibaanadii cuqaashii maanta ka soo diga rogtay ee halkan yimee.
Geesta kalena taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool degmada Huluul oo hoos timaada degmada Ceelafweyn ayaan u kala hadhin taageerada xisbiga waxqabadka ee Kulmiye. Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, Ariel TV, Ceelafweyn.